Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, isoo naqad wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madadaalada Jimcaha ee Risaala TV. Barnaamijku waa toddobaadleh, toddobaadkiiba baraha dhanka bulshada aan ku leenahay ee barteena Facebooka iyo barta YouTube-ka ayaad ka daawataan ee Risaala TV. Muddo bil ah ama 4 toddobaad ah ayaan markaasi ka nasanaynay oo lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan ee barnaamijka Madadaalada Jimcaha. Mar kale ayaan isku soo laabanay. Inta badan barnaamijka waxaan kugu soo gudbinaa daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudo ee markaasi aadna ku maqashaan xubnooyin ay kamid yihiin xubinta markaasi layaabka iyo sidoo kale xubinta sheeko sheeko. Kaalimaha sugaantana barnaamijka kama marna. Waxaa wadajir mar kale idinkula socodsiin doona barnaamijka ugu barateen anigoo Cabdiqaadir Jakarta, Shukri Caabi Cabdi kama marna. Dhanka kaamiradana waxaa inoo joogta Shukri Cabdi Faarax. Waa mar kale barnaamijka Madadaalada Jimcaha ee Risaala TV. Waayahay daawadayaal, barnaamijka madadaalada ayaan markaasi sii gudageli doonaaye. Soo noqod wanaagsan, jimco wanaagsan, Shukri Caabi Cabdi.
Kaarta, jimco wanaagsan adiga dhammaan daawadayaasha. Ee muddo toddobaadyo ahaa
Bil kadib aa isku soo laaban.
Bishii Ramadaan oo barakeysneed oo khayraadka
Waa nasan.
Haa, waa nasanay oo bil cibaada ahayd.
Aad iyo aad.
Hadda dib la isugu soo laabtay barnaamijkii madadaalada waa u xiis horta.
Barnaamijka waa u xiis.
Aniga waa u xiis.
Habeen waxaa xasuusta mataqaana waa jiifno. Marka keligina maahan, waa layla jiif. Qof ahaadaba barnaamij iskaga dhex anoo jiif waa qarwno. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka.
Caadi macnaha waa furfurta.
Barnaamijka furfur. Markaas ul leegu dhufta kac haddaa soo fadhiista sariirta leeb jiifaaday.
Stuudiyeeda dhex taagan.
Studio dhex taagana. Markaas waxay keenay in xiise gaar ii lahay daawadayaashana sidoo kale. Sidaa hore u sheegnay, daawadayaasha barnaamijkan waxay ku daawadaan layaab iyo sheeko sheeko, kaalimaha sugaanta. Dadka markaasi naga dhegeysta idaacaddana waxay mar walba ku dhegeystaan sidoo kale layaab, madadaalo, kaalimaha sugaanta iyo qaybta majaajilada. Waayahay, waxaan ku dahfuri doonaa xubinta ugu horeysa barnaamijka Sheeko Sheeko.
Barnaamijka ee xubinta Sheekooyin xiiso badan aan daawadayaasha kusoo gudbinay.
Waayahay, sheekada ugu horeyso anaa soo qabanayo. Cumar le ku haya ani.
Macnaha marka ma dhimanayo miya?
Ma dhammaado Cumarka.
Ma dhamaanayo miya?
Adi Cumarkan dhowr waxyaaba waa ku barata. Markaa farmashiyaa loo dhiibay, dhakhtaraa taa la dhaafay.
Haye. Toddoba dhakhtar baa laga dhigay.
Ah, dhakhtaraa laga dhigay.
State ugu dambeeya marooya.
Laakiin tan dibaa u dhigeynaa. Ramadaanka aa sheeko ku dhacday. Marka Cumarka waa yaryahno, dhalinyaro waaye. Marka Cumarka waxaa la dhahaa waa yartahay, soo ma gaarin. Cumar wuxuu dhahaa waa soomaa. Cumar oo yar wuxuu dhahaa soom waa soomaa. Waayahay, soonka marka wax walba waa kaa xaaran mogtahay, inaad raasho cuntid, inta soomantahay biyo cabtid, wax kasto. Ninkaa wuxuu dhahaa marka wuxuu umaleynayay wax kastoo dhan ba iska dhaaf, bishi Ramadaan oo dhan musqul ba la gelaayo.
Iyo maalin.
Bishi Ramadaan oo dhan musqul ba la gelinba, musqul dhan ma la aadinba.
Iskuul dhan.
Musqul dhan ma la gelinba. Waa sheekaysan marka waas arag mara is aragna mogta. Waxaa dhaani Maxaa dhaani, maxaa waaye?
Intuu geen jir macnaha.
Asaa ii sheegay, wuxuu dhaani bishi Ramadaan dhan musqul ma aadin. Waxaa kugu dhaca, waxaa u maleeyahay kulaha wax kasta in la joojiyey, musqul galo in la joojiyey. Wuxuu dhaa waa dukan jiro bes, waxaa cunaa waa dukanaa, biyaa caba waa dukanaa. Ninkaa wuxuu dhaha marka musqul ii sheeg maba gelin bin bisha Ramadaan.
Ramadaanka dhan.
Ramadaanka dhan sidiisa ah waa iska joogaa.
Macquul ma ahayn.
Kawar haddana waxaa dhacday sheek kaloo ii sheekay Cumar. Dhakhtar aa laga dhigay markaa farmashiyaa looga tegay. Nin saaxiibkiisa aa dhahniyo meelahan soo baashaalahay, waxaa gadi karta daawadan gad, waxaa gadi karinna caawa ha loo imaado hebel Maxamed yar laas kale.
Intaa soo laabana camal ku siisan.
Kusiisinaa marka.
Daawooyinka fududna loo sheegay.
Gad daawadii aa fahmi weysidna Maxamed caawa imow dhe qof walba. Waayahay, bis qof oo mahayo kaniini barsamoolkaas iyo waxaas waa lasii yaqaanaa mo oo sii siihaa. Qof kale oo wuxuu leeyahay Maxamed caawa imow, qof kale amaa Maxamed caawa imow. Marka dib hooyadiisa ay imaata Cumar, hooyadiisa farmashiyaa timid. Waxaa dhahday haye maxaa inta xaqabeysa maanta farmashiyaa saaxiibkii iga tegey. Haye, sharoobaas isii, sharoob meesha saaran.
Sharoobadas ma taale caawa iyo imo caawa Maxamed imo.
Maxamed imo.
Ee waaba taas.
Meesha saaran.
Waaba taas meesha sare. Hooyo, hooyo ma jirto dhah. Ninka meesha iskale wuxuu yidhi qofkii oo wax ku weydiiye weyn Ka ahayn Maxamed caawa imo wallah.
Oo kaniiniga ka ahayn.
Marka Cumarkii wax badan oo gedmila waa baaqdeen, sababtaa daawadaas isoo qabaa lagu dhahoyaa, way fududaa, waa lagu fududeymo. Ninkii mar dambe farmashin buu dhiiban.
Laakiin markaa haduu soo qabto qiimihiina.
Qiimi wax dhan waa loo sheegay, adi waa loo sheegay, laakiin marka waxaa la lahaa wixii weyn ani ila sug.
Oo qof la duraa.
Ha, qof la duraa iyo waxaas, ha, laakiin adi daawadii awoodo wuxuu leeyahay caawa Maxamed, Maxamed caawa markuu yimaado imo. Marka sheekadan dhulucda laga sheekeynaya waxay tahay in marka hore intaad shaqo qaban ka hor aa horta wax baratid, sababta ninka hadda waa khasaarisay. Ha, waxaa qabanaysa shaqada, ana hadda shaqadayna waa ognaamo, barnaamijka ku jirnaa waxyaaba.
Hadda barnaamijka intaan bilaabo ka hor waa marka kow.
Waa diyaar.
Soo barato.
Waa soo baran, waa soo diyaarin, waa shaqadeena aad iyo aad. Marka haddaa dhahdo wax kasta idoo shaqadee ahayn, qof wuxuu ku leeyahay waxaa arkay waa Ingiriis, wax kastaa qaban karaa.
Waa daayay.
Waa daadiyey, waxaas xaba kama jiraan. Ani waxaa ka siinaa jiro, an xabad ma ridi karaa hadda ilaa aqoonteeda mali.
Runtii waa dhama
Maya, run hadday imaato laga yaaba, laakiin ma kasaayo mo qof walba marka shaqadiisa waay, saas waay. Waayahay, dhankaaga.
Horta sheekada aad u xiiso badan, dhankeyga sheeko yar aan ku daraa.
Sheeko kastana dulucaa la socota.
Haa, hadda ka horaa oday oo adiga reer Mudug ah oo dhankaa Wuxuu yimi marka safaroo soo aaday.
Ha, sheekooyinka xaggay ku yimaadaan? Xamar miya meelahaas?
Xamar soo Muqdisho usoo safaray.
Haye.
Safarkuu kusoo jiray adiga markii dambe oo cid marka qofka soo safar magaalada soo galo guri ama qof uu
Aad meelo uu martay oo soo aada, haa.
Qof u martinaa.
Aad iyo aad.
Oo safarkiisa usoo tagay, cidoo u tagaa safara ahee ee bal meel aan ku tukado iyo sida marka dadka qaar oo ku martisooraya.
Aad iyo aad, dad fiicanaa jiro.
Markaas adiga safar oo soo safray, cidoo uu kusoo degay oo soo maray, markuu magaalada soo galayay cidoo u galo safar inuu u sheegay. Marka waxaa la dhahay bal waxaa karsan cunaa ku siinaynaaye inta sii fadhiisaa la dhahay.
Inta fadhiisii joog.
Cunaa la adiga waxaa loo keenay saxan oo adiga wax yar ku jiraan.
Yar intay hal mar la qaato.
Markaasaa markii loo keenay waxaa la dhahay adeerow intaan cun, bisinkana qabso iyo shaydaanka.
Iyo kula cun, haye.
Markaasuu intaan shaydaan ma u dhimanayo, shaydaan intaan meel iga tanaasula ma dharjinaa dhama dharjinaayo.
Markuu arko anuu ii deynaa camal, shaydaan baa wax deyahay, shaydaan baa wax deyahay.
Marka dadka aqoon la-aantina
Ay kamid tahaa sheeko kasta daawaday waxay wadataa dulucdeeda. Marka sheekooyinkan iyo kuwo kaloo ka xiiso badan barnaamijka madadaalada nala joog, qaybta idaacadda 102.2 ayaad markaas ku dhegeysan doontaan. Xubintii layaabkana waa naga intaa, waa xubintii sheeko sheeko aa idhaahdee, waa naga in layaabkan gudageli doonaa, laakiin xubintii sheeko sheeko waa naga intaa. Ee sheekooyinkana qaarkood waxaa noo soo diro daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka, halkan ayaan kasoo jeedin doonaa. Markaan waxaan gudageli doonaa xubinta layaabka ee barnaamijka.
Dhankeyga soo qabanaa.
Haye.
Qodobka ugu horeeya ee tuulo ee la waayey oo waxaa leeyahay kasoo dhexbaxday haro biyo ah.
Tuulo dhan la waayey marka dambe hare biyo kasoo baxday, dad ku noola intay adin talow?
Tuulada weliba sawirkeeda daawadayaasha
Waa tusi doonaa.
Haa.
Haye.
Tuulada sawirkeeda waa kaa geeska ka muuqda oo waxaa loo jeedaa keliya
Tuuladii iyo qaabkeedii ay tahay iyo godadkii iyo biyihii wixii la arka haraha.
biyaha Iyadoo ka dhex muuqato minaarad.
Naarad, aad iyo aad.
Oo qeyb ka mid ah dhismayaasha oo tuuladaas ku yaalay kuwooda ugu dhadheeraa Aa meesha ka muuqdo.
Waa kaas. Daawade, marka adi tusaale maku noolaalaya tuuladaas?
Tuuladii meeshaa laga dhex helaa leeyahay.
Adi maku noolaaleed?
Talow dad ma ku jireen?
Bal warbixintaas sugeynaa.
Warbixintaas sugeynaa. Bal warbixinta hadaa gudagalo, waxaa leeyahay howlo dayactir oo ka socdaa leeyahay meel loo dalxiis tago oo ku taala dalka Talyaaniga ayaa laga helay haraadiga tuulo biyo hoosteeda ku luntay oo tobanaan sano ka hor la waayay.
Haya.
Waxaa leeyahay haraadiga Reysia oo ku taala leeyahay dhinaca waqooyi dalkaasi ayaa caan ku ahayd aa leeyahay minaaradaha kiniisadaha ee kasoo dhex muuqda biyaha dhex barafka ah. Waxaa leeyahay goobtan taariikhiga ah ayaa xitaa dhiirigelin u noqotay in laga qoro buug iyo in ay shirkado badan ay filimaan ka sameeyaan. Laakiin waxaa leeyahay xilliga ay hadda harada xilligaana leeyahay, laakiin harada waxay isku bedeshay meel macnaha biyo fadhiistaan. Waxaa leeyahay laakiin kadib markii harada si kumeel gaar ah ay u qalalan tahay ama u qalasho, biyihii macnaha meesha fadhiyaan waa qalasho.
Waa qalasho aad iyo aad.
Haa, dadka deegaanka ayaa fursad u helay in ay arkaan raadadkii ugu dambeeyey ee tuulada leeyahay.
Haa, markii oo harihii laga soo dhex saaray.
Haa, haray marka biyaha fadhiya meesha biyihiyaa qalale. Waxaa la arkay marka dhismayaasheeda oo meesha kasoo dhex muuqdo.
Markaasaa si fiican loo balaariyey.
Haa, waxaa leeyahay tuuladaasi bari waxaa ku noolaan jiraa leeyahay boqolaal qof oo ay hooy u ahayd, laakiin waxay ku quusataa leeyahay ama ay ku qarsoontay fatahaad dhacday sanadkii 1950-kii.
Mar dhawaana la helay.
Haa, waxayna gebi ahaanba isku bedeshaa leeyahay meel biyo ay ka koreeyaan ama biyo fadhiisad ah. Biyihiyaa qariyey iyo fatahaad.
Dadku saasay ku baabi'eenba.
Waa arrin la yaab leh horta.
Layaabku markaas adduunka ka dhaca. Haye, dhankeygaa soo qabana, tanaa kaasii dar adi.
Haye.
Wiil ku sigtaa la yidhaha inuu loo aqalgalo walaashiis, waxaana ogaata hooyadiis.
Walaashiis la dhalatay.
Oo ku sigtay inuu la aqalgalo.
Oo intay sheeko soo dhamaysteen aqal.
Wixii dhan arooska lee ka dhimanba. Haweeney ka qaybgelaysa leedahay xafladda meherka wiilkeeda ayaa madasha kala tagtay ilmo qoyse kadib markii ogaatay in caruusadda ay tahay gabadheeda oo waa hore ka luntay. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Shiinaha, gobolka la yihahdo Junga. Hooyada markay timid goobta waxay fiirisay gabadha, waxayna ula ekaatay gabadha ka maqneed.
Gabaraa ka luntay.
Ha, hadda ka hor waana ka sawartay inay dhimatay.
Asaa gabadhii hadda macnaa caroosada gabadhii ula ekaa.
Ula ekaata, haa. Si shakiga uga baxo waalidkeeda ayay weydiisay inay dhaleen gabadha iyo inay soo korsadeen keliya. Gabadha oo cidda haysay oo laga doontay ay weydiisay. Qoyska gabadha oo la yaaba su-aasha waxay sheegay in sanado ka hor wadada dhinaceeda ka heleen kadib markii gabadhada oo kale ay ka dhigteen.
Haye, oo ayaga ay soo
Ay soo korsadeen. Markaasay ogaa doontaa.
Haye.
Markii aroosadu ay maqashay sheekadan, ilin ayaa ka timid. Waxay doonaysa inay wax badan ka ogaato waalidkeeda. Waxaa sheegtay in la kulanka hooyadeed ee adugu farax badan, farxad badan maalinteeda waxay bilowday weji kale. Xaaladdu way bedeshaba.
Macnaha arooskeedii maalintaas inay la kulanka waalidkeeda ugu farxad badan yahay.
Haa, ugu farxa badan yahay.
Haye.
Aroosadu waxay ka warwarsaneed guurka walaalkeed ka weyn, balse hooyada ayaa sheegtay in caruuskaba ay soo korsatay keliya.
Labadooda is guursan karaa marka ma
Aad iyo aad. May, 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 walaalo waa isguursan karaa. Haweeneydu waxay sheegtay in wiilka soo korsatay kadib markii ay lumisay dhammaan rajooyinkii dib u helidda gabadheeda oo ay raadinaysay sanado badan. Waxayna intaa ku dartay in guurka lamaanahan aysan dhibaato ku imaaneynin sababtoo ah walaalo ma ah. Waa isguursan karaan.
Waa soo guursatay iyadaba.
Waa isguursan karaan.
Laakiin wiilka wuxuu u haystay hooyada inay hooyadii dhasho tahay.
Ee dhasha gabadhaana ciddaa dhashaa, aad iyo aad.
Gabadhana ciddaan sidoo
Laakiin naasi wada nuugeen, ma isguursan karaan.
Taas baaritaanka lagu sameeyo.
Baaritaanka lagu sameeyo waay. Dhacdadaasna markaas waxay qayb ka tahay barnaamijka xubin waa kaas.
Jimcaha warbaahinta.